Anigu ilaa maalintii la aasaasay Dawan iyo madbacadda qaranka waan joogay. Raggii Jamhuuriyadda ugu soo dhaweeyey waxaa ka koowa Mustafa Sacad Dhimbiil oo ahaa raggii ugu horreeyey ka shaqo galay, anna raggii ka dambeeyey ee markaa ka shaqo galay ayaan ahaa. Saxaafadda maanta nin looga sheekeynayo, ama ha noqoto qeybta printingka ee madbacad layna ama qeybta wargees layna, run ahaantii ma yihiin. Haddaan isleeyahay inuu bad wax taqaanaa, waxaan wax ka aqaanaa waa jaraa'idii madbacad. Muddada 20-ka sana ah, 98-ka horraantiisii ilaa iminka, waxaan ku dhex jiraa uun madbacad iyo jaraa'id. Madbacadda markaa waddanka taallay, Cabdullaahi Baaruud baa bartaa ka arkayaa, raggii berigii obareetarada ahaa ee Jamhuuriyadda amici jiray. Madbacad section ay leedahay oo aanan ka shaqayn ma jirto, hadday binding noqoto iyo hadday offset noqoto iyo hadday printmaker noqoto iyo hadday darkroom noqoto. Weliba farsamo farsamo ka adag ayaanu ku shaqaynay muddo dhowr iyo toban sane, habeenkii aan usoo jeedi jiray. Waan garanayaa hawsha ay madbacadi leedahay. Jaraa'idna Mustafa Sacad laga markhaatiya section aanan ka shaqay min ilaa hadday noqoto typing, hadday noqoto, hadday layout noqoto, hadday daabacaad noqoto, hadday subscription iyo billing noqoto iyo hadday administration noqoto, intaba ka shaqeey. Marka horta Ilaahay mahadii, waxaan isleeyahay waxaa tahay nin fieldkaagii loo dooray oo maanta waxay kaga xumaan lahayd waxaanan fikir ka haysan in laga diro. Marka taana waxaan inta khibradeyda tahay baan idinka sheegayaa. Shaqaalaha Dawan iyo madbacaddeeda iyo madbacadda qaranka midna iskuma cusbay. Ilaa maalintii la aasaasay madbacadda qaranka ee Dawan, caday ku aasaasantay horta, dadka intii garanaysa garanaysee, waxaa istaagay Maxamuud Cabdi Shide iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, xilligaa madaxweyne dalka ahaa, Allah naxariiste labadoodaba. Dabadeedna Duhur Cad baa Jamhuuriya oo ku jirta barta madbacadda qaranku ku jirto, inta wiishash loogu yeedhay baa Duhur Cad la qaaday. Ina Cigaal wuxuu amray in madbacad deg dega la keeno, wargees dowladduladana la furo. Sidaasa lagu aasaasay labadaba. Ilaa maalintii ragguu soo kala dambeeyey, hadday dictoorkii noqoto, hadday Wayab noqoto, hadday Siciid Caligeel noqoto, hadday Muuse Aadan noqoto, hadday Faysal noqoto, hadday Mustafa Shiina noqoto, hadday Zayd noqotoba, intaba rag aan saaxiib ahay. Intii dhimatayna Allah naxariisto, inta nool la Ilaahay uga naxariisto markay dhintaan. Raggaas oo dhan rag aanu saaxiib ahayn oo la soo shaqeeyey. Waxaan garanayaa iyadoo aan bila soo bixin sidaa sheegayoo madbacadda qaranku xil iskamay saari jirin wargeyska, waxay ku mashquuli jirtay bugaagta. Markaas saytaa uu ka midho dhaliyey, waxaan leeyahay bartaa aad keentay inaan ka sii wado mooye, kolley hoos uga dhici mayso. Waa madbacadda iyo wargeyska. Qolaa maalin wed weydiisay ku tiri: "Wareedha Caloole, waa tan lagu magacaabay Dawane, Hubaal iyo Dawan sidee isku gelayaan?" Waxaan idhi: Hubaal waa institution ka madax bannaan, aniga iga madax bannaan oo qaranka ka rasgaraysa, siday ahayd ayay ahaanaysaa. Dawanna waxaanu ka dhigi doonaa Alahraamta Masar ka soo baxda ee liidgaraysa saxaafadda Masar iyadoo diiraddu leedahay. Markaa Dawan haddii awal sawir afar qalaboo madaxweynaha lagu soo dhejin jiray, iminka wasiirka waxaanu ka wada hadalnay inay dhaliisha constructive-ka ee qaranka Dawan ka shaqayso, laguna dhiso wasaaradaha iyo institutionada qaranku leeyahay, si ay Dawan u noqoto ta laga qaato wararka sugan ee qaranka. Markaa taana waxaan ka leeyahay Dawan iyo sida u shaqayn doonto. Shaqaalaha ka hawlgala waktigan xaadirka ah Dawan ee hablo iyo inamaba leh, runtii siday inta aad ku sheegteen wuu leeyahay, innaguna kala baqi mayno. Kolley waynu isbaran doonaa, waynu wada fadhiisan doonaa maalintaa maalinteeda markaan xilka ka tegaya haddii aan laydhaa, maadaama xilku meerta yahay, ayaabaa wixii laygu qoran buugga laga sheegi doonaa nolosha oo kale. Taana intaasaan ka leeyahay. Run ahaantii kolley siday maanta tahay hawshu inay kasii fiicnaato mooye ka xumaan mayso. Hadday shaqada tahay, shaqo marka lagu jiro waa shaqo oo qof kasta job descriptionka iyo mas-uuliyadda laga doonayo waa lagala xisaabtamaya. Sida walaalahana waynu wada noolaanaynaa, sida cadowgana waynu wada shaqaysanaynaa, oo qofka shaqadiisa, qofna shaqadiisa dee waxaan kuri inuu sagsaaga laga ogolaan maayo. Markaa taana taasaan ka leeyahay. Gacan.
Kii tiraya wuxuu isleeyahay lacagta laga wada qaado, haddana waxba isla waayi mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha Dawan Media Group iyo madbacaddeeda wada socda, Sayid Cismaan Mire iyo Cumar Maxamed Faarax oo ah ragga maanta ka baxay Dawan. Waxaa kale oo aan isagana soo dhaweynayaa Axmed Maxamed Saleebaan oo nin walaala aanu nahay, oo isaguna ah ninka iminka la wareegay hawshii Cumarayey ee ahaa tafaftiraha guuda wargeyska. Dhammaantii waad mahadsan tihiin.